Ciidamadani booliska ah ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah dabcaddii labaad oo ah ciidamo boolis ah ee loo tababaro maamul goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo dhowaan tababarkooda kusoo dhammaystay dugsiga tababarka booliska Hirshabelle ee Jowhar. Waxaana horkacayay ciidamadan wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle iyo taliya xigeenka booliska Hirshabelle. Waxaana ciidamadani garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne kaga hortagay oo kusoo dhoweeyey taliyayaasha ciidamada booliska heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Gaashaanle Cabdi Cumar Siyaad, taliyaha saldhigga booliska Beledweyne, iyo kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Korneyl Cali Cabdi Mahadale Cali Dhuux, ayaa soo dhoweeyey ciidamadan, islamarkaana faray waajibaadka looga baahan yahay askariga inuu qabto.
Waxaana soo gaaron soo dhoweynay dufcaddii labaad ee booliiska maamul goboleedka Hirshabeelle ee dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay horta hambalyo, mar labaad waxaan leeyahay hambalyo. Waxa waaye dhallinyarada meeshaan fadhiso dadkoodii dalkooda inay isku xilqaamaan oy u shaqeeyaan oy maaragtahay ummadda ay wax taraan ayay u libisteen, astaanta calanka Soomaaliyeedna u xirteen, booliiska Soomaaliyeed uga mid noqdeen. Mar labaad waxaan leenahay sidaad haddii la kuuri waqtiga aad tababarka soo qaadateen iyo fursadda aad haddii la kuuriga ka faa'iidaysateen adigoo dhallinyaraha yar yar oo jaanis haysto, waxaan leenahay mar labaad horta hambalyo.
Askariga booliiska oo hadduu fasax yahay, hadduu shaqada goobtaa joogo, hadduu xilligiisa nasashadaa ku jiro, waxaa laga rabaa shaqo. Meel kastou jooga shaqaa laga rabaa. Askariga booliiska waxaa laga rabaa waddadou maanta soo qaaday dadka ka hor yimid, waddadaad maanta soo qaaday faldembiyeeda ka dhacay haddii la yidhaahdo, cidda faldembiyeedkaas geysan karta oo dadkii maanta ka hor yimid ka mid ah inuu qiyaasi karo daa la rabaa, inuu iska socdo maaha macnuhu. Waxaan lanaga doonayaa inaan dembiga ka hor tagno, waxaana laga doonayaa hadduu dhacana inaan ka daba tagno, waxaana laga doonayaa haddaan soo qabanayn inaan sharciga geyno si ay dadku cadaaladu helaan. Maanta laga bilaabo waxaa laydinka soo kala ururiyey dadyow badan oo gobolka Hiiraan ama dowlad goboleedka Hirshabeelle ka tirsan. Sumaday lahaayeen, siyay u sheekaysan jireen, qabiilooyin iyo waxbay ku abtirsanaayeen. Sida dugsigana laydinka soo sheegay, aniguna aan hadda idiin sheegayno, waxaas waa ka baxdeen. Maanta wixii ka dambeeya waxaan ku sheekaysanaynaa qabiilkayna waa kuma? Waa Soomaali. Jifadeenna kaleetana waa suma? Waa boliis. Hoosna maxaan u siinahay? Saldhig hebel iyo rug hebel iyo qayb hebel iyo laan hebel. Walaxaan intaas dhaafsan oo maanta laydinka rabaana ma jiro, annagoo dhan aanaan laga rabaa taas.
Khaalid Bashiir Macalin, gudoomiye xigeenka amniga gobolka Hiiraan, iyo xildhibaan Jeego oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka maamulka Hirshabelle ayaa dhankooda soo jeediyey kelmada isugu jira soo dhoweyn iyo dardaaran ciidamada tababarka soo qaatay ee soo gaaray magaalada Beledweyne.
Aniga ma arkin ciidan dowlad goboleeda oo taagan oo boolis oo Hirshabeelle oo saan u taagan oo u labisan oo haddana dhallinyaro ahoo aad u qurux badan oo qiimaha aragtiya, qadarinta aragtiya, tababarka aragti qaba. Weligay saan oo kale uma soo istaag inaan soo dhoweeyo. Wallaahi aadaan u faraxsanahay, aadaan u qiireysanahay. War kaleento harana male, maanta waa hambalyo, hambalyo, soo dhowaada. Waxaan u malaynaya wixii ka dambeeya maanta Beledweyne inay noqon doonto meelaha ugu sharciga ilaaliska badan. Waxaan haysanaa ciidan qiimo badan, aad u qurux badan, dhallinyaro ah oo meel kastoo loo diro falcelin degdeg ka samey doona.
Ciidankii ciidamada oo hooyada u ahaa ee booliiska Soomaaliyeed, dowladnimada meesha laga galaa waa booliiska. Waxaana aaminsanahay in degmada Beledweyne ama gobolka Hiiraan guud ahaanba inaad wax weyn ka qaban doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa marka labaad aan u mahad celinayaa tababarayaashii idinsoo tababaray ee cashirada badan idinsoo siiyey.
Sidoo kale waxaa goobta si wada jira uga hadlay Korneyl Xasan Maxamed Ibraahim Xasan Kaafi, taliya xigeenka ciidanka booliska Hirshabelle, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle horkacayay ciidamadan, xildhibaan Geelle Isaaq Warsame, ayaa ciidamadan kula dardaarmay inay bulshada uga faa'iideeyaan waxyaabihii tababarka ay ku soo qaateen.
Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kaygaba, waxaa sharaf noo ah in maantana lagu soo dhoweeyo gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxdii sharafta badnayd ee halkan nagu soo dhoweeyey. Ciidanka horteyda fadhiya waxaa loo kala qaybin doonaa ciidankii taraafikada, kii canshuuraha, kii CID-da, kii birmadka, kii muxuu ahaa xafiisyada, intaasoo dhanba waa loo kala qaybin doonaa. Waxaa ku jiro rag aqoon-yahano ah oo noqon doona madaxdii ciidanka booliiska, annagana bedeli lahaa ka mid noqon doono. Waxaan idinka rabnaa wixii aad soo barateen Inaad bulshadiinna ugu shaqaysin. Muxuu ahaa taliska qaybta gobolka Hiiraanna waxaan ka rabnaa raggaas inuu gacan adag ku qabto iyo muxuu ahaa gabdhahaas gacan adag lagu qabto, lagu shaqeeyo, bulshadooda u adeegaan.
Waxaan idinka rabaa wixii aad soo barateen inaadan beerdaraynina oo shacabka idinka faa'iidaysan, adinku aad shacabka u faa'iidaysaan. Haddii adigoo wax lagu soo baro, waqti lagu geliyey oo tababarkii aan waa beesha caalamka goobjoogkeeda aad soo bandhigtaan, haddii wiil yaroo madax duuban oo dhallinyarada duurka ku jirta oo adiga uu wax kugu shubo meeshii laga rabay in adiga wax ku shubtidna, waxa waaye ayaan darra wixii waqtigii baxay oo ayaan darray noqonaysaa. Waxaan idinka codsanaa wixii laydin soo baray oon isla ogeyn oo dhowr mar soo bandhigteen, markii ugu dambeysay meel fagaaraha ku soo bandhigteen, waad haysiine shaqada markii laydin qabiyo qof kasta waxay leedahay qabato.
Ciidamadani booliiska ee soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa horey looga kala xulay afar ka mid ah degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan, sida degmada Maxaas, Matabaan, Jalalaqsi iyo degmada Beledweyne ay maanta ay soo gaareen ciidamadan. Waxaana sidoo kale ciidamada la geeyey degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.